Maanta ayaa xarunta Maana Gasoose magaalada Boorama lagu qabtay bandhiga ganacsiga beeraha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha oo ay gacan ka helaysay hay-adda FCI iyo hay-adda cuntada adduunka ee Somaliland ka howlgasha. Waxaana lagu soo bandhigay wax soo saarka kala duwan ee dalagyada beeraha ka soo go'a, suuqgeynta iyo xidhiidhka beeralayda iyo ganacsatada in la wanaajiyo. Waxaana furitaankii ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Faarax, iyo maamulaha wasaaradda beeraha ee degmada Baki, waxayna sheegeen.
Maanta bandhiga waxay noo soo bandhigay FCI oo Farm Concern International la shaqaysa FAO. Waxaynu halkan isku nimid inaynu soo bandhigno barnaamijkii ay waday ee ka soo bilowday March ilaa imika, barnaamijkaasoo ahaa in ay samayso beeraley.
Waxay dhibaatadu sii gaadhay beerihii ay tijaabada ku samaynaysay, oo ahaa beertii muuska ee ay tijaabada ku samaysay ee ku taallay Xoorrey oo midho dhal noqotay. Beerta muuska waxaa ku yaallay 700 oo geed.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, waxaana uu sheegay faa'iidada ay leedahay soo bandhigidan.
Marka waxaan leeyahay beeralaydu iyadu ha dadaasho siday wax u soo saari lahayd. Suuqiina wuu leeyahay waddanku, waddanka gudihiisu dhammaan suuqii ama iibka wax iibsigii waa laga helayaa. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaa layna tusay shinnidu sida loo samaysto. Beeralayda iyo shinnidu ma kala maarmaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlashay sarkaalad ka socota hay-adda FCI, waxayna ka warantay ujeedada bandhiga iyo heerka ganacsiga beeraha Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda beeraha, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada ay u leeyihiin beeruhu. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.